Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Wararka, warbixinadii, dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbin doono. Saaxiibada sida tooska inoogu xiran waxaa ka mid noqon doona waad ku daawan doontaan lama filaan ka dhici karaya doorashada madaxweynaha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa lama filaankaasi muxuu yahay. Waxaan idinkugu bidhaamin doonaa xogo xasaasi ah oo idinka daahsoon oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu magacaabay mas-uul iyo xubin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubintaasi uu magacaabay. Waxaan idinkugu bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa miyuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mar kale uu ka badbaaday isku day dil oo la doonayo in lagu qaarijiyo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan xogo iyo warbixin kuwii ugu dambeeyey ee ku gadaaman dhacdooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaan faahfaahin iyo warbixin idinka siin doonaa ee soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo ku biir daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan ee wararka, warbixinta iyo dhacdooyinkaba ka qaata. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Lama filaan ayaa ka dhici karaya doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyada oo ay dhowdahay doorashada madaxweynaha oo loo madlan yahay maalinta Axadda oo 15-ka bisha May ku beegan, ayaa waxaa laga dhex dareemayaa guux aada u xooggan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Doorashada ayaa waxaa isu diiwaangeliyey 39 musharax, balse way adag tahay in saadaal laga bixiyo kan ka soo bixi doona kursiga oo calfan doona. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegaya in doorashadu ay tahay mid ka duwan doorashooyinkii hore, iyadoo ay suuragal markaasi tahay inay hoolka ka dhacdo natiijo lama filaan ah amaba ku noqon doonta musharaxiin badan oo isku arka inay yihiin kuwa ugu xooggan badan, horeyna dalka ugu soo qabtay xilalka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda iyo dowlad goboleedyada. Xildhibaanada qaar ayaa waxaa markaasi laga soo xigtay inay macquul tahay in doorashadan ay aadi doonto shakhsi cusub oo aan wax xil ah horey uga soo qaban dalka, islamarkaana aan koox gaar ah oo siyaasadeed u afduubnayn, isku halleyn markaas isku hayn karaya siyaasiyiinta isdiidan ee dalka. Wax cusub ma aha in mar kastaahi la doorbido siyaasiyiinta ama dadka aan horey dalka wax ugu soo noqon, sida dhacday doorashadii Xasan Sheikh uu ku soo baxay, waana suuragal in taasi mar kale ay dhacdo, ayay leeyihiin xildhibaanada. Suuragalna ma ahan inaan markaasi kala xulanno madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaareyaal ama wasiiradoodii. Sidoo kale madax dowlad goboleedyo aan naqaano ayaa laga soo xigtay ilaa afar kudlad oo ka tirsan labada gole, taasoo ka dhigan in goluhu uu markaasi ka dhabeyn doono isbeddel dhab ah. Xuuraan siyaasadeed oo aan sameynay ayaa sideedda musharax ee safka ugu horeeya markaasi kaga jira saadaalinta doorashada waxay kala yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kursiga ku fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Saciid Deni, Cabdikariin Guuleed, Daahir Maxamuud Gelle iyo Jibriil Ibraahim Cabdulle. Haddii sida ay xildhibaanada wax u sheegayaan ay u dhacaan, waxay tani fursad siin kartaa Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ah kan keliya ee aan xil ka soo qaban Soomaaliya, haddiiba la go'aansado in weji cusub la aado. Rajada Jibriil ayaa aada sare uga kici doonta haddii uu ku soo gudbo wareegga koowaad, maadaama inta badan xildhibaanada ay wareeggaasi kadib doorbidaan qofka cusub ee aan markaas dhinacna raacsaneyn. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, lama filaanadaasi ayaa dhici karaya sida markaasi iyana la sheegayo dadka khubarada siyaasadda indheindheeyan ay sheegayaan. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu magacaabay la taliyihiisa siyaasadda iyo amniga. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa markaasi la taliye sare oo dhinaca arrimaha siyaasadda iyo amniga u magacaabay Maxamed Xasan Idris oo markaasi waa baarlamaanka horey uga mid ahaa, si kastaba xaaladda noqoto, kana mid ahaa xubnihii Laftagareen uu ka hor istaagay in doorashadoodu ay dhacdo. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa warqadda uu ku soo saaray magacaabiddan wuxuu xogayaha guud ee Golaha Shacabka ku furay inuu u dhammaystiro la taliyaha cusub habraaca iyo meelmarinta go'aanka sida ugu habboon ee sharciga waafaqsan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa warqaddan ku sheegay in xafiisku uu baahi badan u qabo la taliyahan, islamarkaana uu Maxamed Xasan Idris.
Leeyahay aqoon iyo waayo aragnimo siyaasadeed. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa hadda ah mas'uulka ugu sarreeya dalka, waxaana hortaalla maareynta marxaladdan kala guurka ah ee Soomaaliya ay ku jirto. Maxamed Xasan Idris, la taliyaha cusub ee guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa horey u soo noqday xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, wuxuuna ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee ka soo galay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo markaasi lacagtii diiwaangelinta iyo markaasi laga qaaday oo haddana loo diiday in uu tartamo doorashooyinkii xildhibaannimo ee kol sii horreysay ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muxuu ahaa qaraxii kol sii horreysay laga maqlay hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Warar dheeri ah ayaa laga helayaa qarax kol sii horreysay ka dhacay guriga musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku yaalla aagga hoteelka Jaziira ee Muqdisho. Sida ay ilawareedyo noo xaqiijiyeen, qarax ayaa ka dhashay qori baasuuka ah oo ka fakaday askarigii hayay. Qaraxaasi oo dhaliyay khasaare isugu jira dhaawac laba qof iyo burbur soo gaaray derbiga guriga. Markii qaraxu dhacay ayaa dadkii gudaha guriga iyo markaasi ku jiray iyo agaarkiisaba ku sugnaa ay kala carareen, waxaana ay ciidamada aagga ka dhowaa ay fureen rasaas aad u tiro badan, taasi oo cabsi gelisay dadkii aaggaasi ku sugnaa. Dadka guriga ku sugnaa iyo deegaankaba ayaa markaasi maleeyay in la soo weeraray musharaxa, maadaama uu ka mid yahay kuwa ugu afka dheer mucaaridka oo shantii sane ee la soo dhaafay dagaal kula jiray madaxweyne Farmaajo. Waxay kaloo dadku markaasi ogaayeen weerarkii hore loogu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ay fulisay xukuumaddii markaasi hore, kaasi oo dhaliyay dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa dhacdooyinkaasi uu ahaa markaasi mid iyadu aada u culus, dadkuna aada baqdin u gelisay, maadaama markaasi la arkayay xaaladahaasi isdiidan ee markaasi soo muuqanaya, maadaama cabsidaasi xooggan ay soo baxday. Waxaana si weyn loo baahiyey warar been abuur ahaa oo ku gadaamanaa in markaasi la weeraray musharaxan, taasi oo iyana markaasi qalqal guud gelin karaysay guud ahaan markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama kol sii horeysay la weeraray oo uu dhaawac markaasi noqday uu ka badbaaday. Si kastaba xaaladda noqoto, daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biiro adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ugu baahino. Daawade saaxiib, haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ka mid noqo oo ku biir adigoo markaasi la garanaya, sidoo kalena sheergaranaya, arahdaadi waxay kula tahay ka dhiibanaya. Waxaanu eegi doonaa xogo iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi ku gadaaman doorashooyinka. Wararka aynu ka helino tendhada Afisyooni ayaa sheegaysa in xildhibaanadu inta badan ay yihiin kuwo markaasi aanan goobjoog ahayn xilli ay socdaan, sida la sheegayo, dhaqdhaqaaqyo iyo shukaansi siyaasadeed xooggan oo xildhibaanada baarlamaanka lagu sameynayo xubnaha markaasi musharaxiinta ah, kuwooda khudbadda wada ma ahee kuwooda kale. Waxaana aalaaba dhacda in markaasi inta khudbadda ay socoto qaar ka mid ah xildhibaanadu dhinac loo leexiyo oo musharax markaasi loogu geeyo qeyb gooni ah oo ka baxsan goobta markaasi khudbadda ay ka socoto. Si kastaba xaaladda noqoto, 20 musharax ayaa jeedin doona hadalkooda maanta, waxaana markaasi socda in xildhibaanada siyaabo kala duwan musharaxiintaasi ay ula hadlayaan oo ay markaasi ula sheekeysanayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana markaasi musharaxiintaasi iminkaba ay jeedinayaan dhaqdhaqaaq xooggan xilli la sheegayo in markaasi ay bixinayaan kaash oo ay xildhibaanadu markaasi faraqa ugu sii gelinayaan. Musharaxiinta ayaa haddaba khudbad jeedinaya 20kaasi musharax, waxaana xildhibaanada iyo senataradaasi goobta ku sugan ay markaasi yihiin mid musharaxii walbaaba ay ka dhageysanayaan 15 daqiiqo oo uu ku soo jeedinayo sooyaalkiisa, waxyaabaha lagu dooranayo iyo ballanqaadada siyaasiyiinta ay markaasi sameynta ay sameynayaan waqtiga doorashadu ay gelayaan. Guddida isku dhafka ah ee labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan doorashada madaxweynaha 10aad ayaa musharaxiinta ka dalbaday inay ilaaliyaan waqtiga la siiyey si ay markaas u soo koobaan hadal jeedintooda. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo xubinka guddida doorashada madaxweynaha baarlamaanka 10aad ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in musharax walba laga rabo inuu raaco habraac loogu talagalay, islamarkaana uu ilaaliyo waqtiga la siiyey. Halkan waa Nuxurka Wararka, daawade, waxaan idiin dhaafeynaa oon idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir, sidoo kale laygaree warbixintan oo shirgarey.